Munaasabadan oo ay soo qabaqaabisay hay-adda barakacayaasha qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, arrimaha gudaha, ciyaaraha, beeraha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, tamarta iyo kuwo kale, hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha qaxoontiyada iyo socdaalada dunida iyo sidoo kale kuwa maxalliga iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo arrimaha qaxoontiga Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Waxa uu ka warramay ujeeddada laga leeyahay qorshaha 3da sane ee hay-adda barakacayaasha qaranka, isagoo sheegay inay waafajiyeen qorshaha qaran, islamarkaasna diiradda lagu saari doono sidii wax looga bedeli lahaa habka ay hay-aduhu ula macaamilaan dadka tabaalaysan.
Waafajinay qorshaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da sano ayuu waafaqsan yahay wixii annaga nagaga aadanaa. La qabanayaa maxaa sanadkaa la qabanayaa, maxaa sanadkaa la qabanayaa ayaa dee ka dhalan doonaa. Runtii waxaa loo qabtaa waa wax aan nolol ahaana ku fillayn, dhinacnaba waxba ka tarayn, innagana inaga tegaya. Iyagana dhowr jeerna waan idhiye, laa yusminu walaa yughni min juuc, kuna naaxi maayaan, gaajana ka biin maayo. Marka waxay u baahan yihiin sida si ka duwan in loo fikiro, waana ta aanu isleenahay sanadka 2019-ka wixii ka bilaabma qaabkan hay-aduhu ay u shaqeeyaan ee barakacayaasha uga shaqeeyaan waxa laga bedelo, oo hay-adana iminka aanu usii sheegayno inay ku tala galaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin nolol ay isku fillaadaan iyagu. Waxaan la siiyaa haddii loo ururiyo mar wax loogu qabto, waxaan hubaa waxay haysteen wax ka badan inay u tarayso. Haddayse sidan ahaadaan oo sidan aynu ugu wadno oo raashinkaa yare WFP siinayso, taandho yaryaroo loo keenayo $80 ama $60 ama $70 ama $100 ba gaadhsiiyoo la siinayo, ay noloshoodu intaa ahaato, dhowr mushkiladood bay nagu keenaysaa. Horta dadkii waxaanay wax moodayaan oo tala saaranayaan oo dadkii inay shaqaystaan waa ka cararayaan oo biil bay qaadanayaan. Waa ta labaadee, anigu waxaan aaminsanahay, waxaanay dadka aaminsan waxaani inuu yahay xataa dagaal ku yahay xoolaheennii aynu lahayn ee isheenna dhaqaale ugu weyn ay ahayd.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, beeraha Axmed Muumin Seed. Waxay dhammaantood muujiyeen sida hay-adda barakacayaasha ugu howlan tahay inay qaranka ka kaabto halkay bulshadu u jilicsan tahay.
Aad u ogaano barnaamijkan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu ay ku soo bandhigtay inay tahay hay-adda qaran ahaan inooga shaqaysa halka aynu u jilicsannahay, oo ah dad abaara ku dhaceen ama waxyaalo kale ay saameeyeen, sidii duufaantii berigii dhowto ka dhacday gobolka Awdal iyo gobolka Selel ee dadka faraha badan la barakicisay.
Sidaynu ognahay, waddamo kale haddii aan laga qaban dhibaatooyinka ay keenaan dadka barakacyaashii, waxa ay khatar geliyaan oo ay wax u dhimaan deganaanshaha, horumarka, sidoo kale iyaga naftigooga ayaa khatar gasha.
Waajiba hay'adaha inala shaqeeya iyo innaga iyo ciddii kale wax qabanaysaba inaynu istaraatijigaa raacno oo dadkeenu aanay muddo badan xeryo qaxooti ku xareysnaan.
Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu ka gudubno wakhtigii aynu dadka wax weydiisanaynay waddamada inala midkaa. Waxaynu gaadhaynaa wakhti Somaliland isku tashato, maadaama aynu jirnay dhowr iyo 20 sano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaal guud hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, kuwaasoo inta badan gacan ka geysta samata bixinta dadka qaxoontiga ah iyo barakacayaasha. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen tallaabada ay qaaday hay-adda barakacayaasha qaranku, islamarkaasna lagu sameynayo qorshaha qaran ee 3da sane ee soo socota ee hay-addu ku shaqayn doonto, islamarkaasna wax loogu qaban doono dadka barakacayaasha ah ee ku barakacay gudaha dalka. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.